Magaalada New York ayaa martigelinaysa kala fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si rasmi ah u furmi doona maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22da Sebtembar. Kalfadhigani ayaa ah mid muhiim ah oo sanadle ah, waxaana ka qayb gali doona madaxda dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay si ay uga doodaan caqabadaha ugu waaweyn ee caalamka horyaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada New York si uu uga qayb galo kalfadhigani heerka sare ah. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad rasmi ah oo uu kaga hadlayo arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya ee caqabadaha ugu waaweyn iyo kaalinta Soomaaliya ay ka qaadaneyso dadaallada beesha caalamka. Doodda sanadkani ayaa xoog lagu saari doonaa arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameynta taban ee ay ku leedahay dunida. Hogaamiyayaasha ayaa raadin doona xalal waara oo lagu yareyn karo khataraha ka dhasha isbeddelka deegaanka, iyada oo diiradda la saari doono tallaabooyin wadajir ah oo caalami ah. Sidoo kale, ajandaha kulamadani waxaa ku jira xoojinta nabadda iyo amniga caalamka, dib u habeynta hay'adaha caalamiga ah, wax ka qabashada saboolnimada iyo horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay. Inta uu socdo kalfadhiga, Madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu la kulmo hogaamiyayaal dhowr ah oo caalami ah si ay uga wada hadlaan danaha labada dhinac, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo fursadaha iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka uu la kulmayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.